Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah oo aad la fajici doontaan. Qisadan qaabka layaabka leh ee khibradda leh uu dilaagu dilka u geystay ayaa xoogga amniga ka dhigtay mid ay ku jahwareeraan cidda uu yahay dilaagu inay ogaadaan. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2014-kii. Waxay ka dhacday dalka Morocco, gaar ahaan magaalo la dhaho Maxamediya. Magaalada waxaa ku noolaa nin aad u da'weyn. Ninkaasi faqiir ayuu ahaa. Waxa uu tegi jiray meelaha qashinka lagu soo daadiyo, halka ayuu wuxuu ka soo urursan jiray kartoomada, waxyaalaha balaastiga ah. Intuu isku keenkeeno ayuu dadka ka iibin jiray, lacag yar ayuu ka siin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo kartoomada ururinaya ayaa wuxuu arkay kartoon si adag loo xiray. Kartoonkii markuu arkay si adag in loo xiray, wuxuu isku dayay inuu furo, laakiin wuxuu arkay kartoonka furitaankiisu inuu adag yahay. Sidoo kalena wuxuu dareemay kartoonku inuu xoogan yahay. Markaa wuxuu rajeeyey shay muhiim ah oo qaali ah inuu kartoonka ku jiro. Sidaa darteeda waxa uu go'aansaday kartoonka inuu meesha ka qaado, meel qarsoon uu geysto, uu furo, waxa ku jirana uu arko. Markaa kartoonka ayuu soo qaaday, meel qarsoon aan cidna ka arkayn ayuu geystay. Kadibna wuxuu bilaabay kartoonka inuu furo. Markuu kartoonkii furay ayuu wuxuu sii arkay inuu kartoonka kusii jiro kiish. Marka ayuu sii farxay oo wuxuu is yidhi kiishkana wax muhiima ayaa kusii jira, mar haddii shayga sidan oo dhan loo adkeeyey waa shay qiimo leh. Kiishka ayuu furay. Markuu kiishka sidaa u furay, urur baa isqabsatay meeshii oo dhan. Ninkiina wuxuu arkay kiishkii uu furay oo shayga qaaliga ka rajaynayay inay ku jiraan xubno bini'aadan, xubno qof intiisaa sare ayaa ku jirta. Wejigiisa, gacmihiisa waa la arkaa, laakiin qaarkii dambe oo dhan ayaa maqan, waa qof kala go'an. Markiiba ninkii isagoo naxsan ayuu xoogga amniga la xiriiray. Xoogga amniga ayaa meesha soo gaaray, way yimaadeen, xubnihii bini'aadanka ayay arkeen. Kadibna ayagoo argagaxsan ayay dhaheen, xaggee ka keentay? Xaggan ayaan ka soo qaaday, kartoonka ayaan rabay inaan qaato, ayuu yidhi. Aa, waxa lagaa yeeli maayaa la yidhi. Gebigiisa waa lasoo dalacay, xarunta booliska ayaa la geeyey. Qofkii xubnihiisa qaybta sare keliya la helayna waxaa loo diray dhakhaatiirta sharciga ah si ay baaritaan ugu sameeyaan. Markaa ninkii ayaa waxaa lagu yidhi, haye, adiga ayaan kaa warsugaynaa, adiga ayaan kaa rabnaa xagga aad ka keentay kartoona kan. Wuxuu yidhi, dhegaysta, aniga waan inii dhaaranayaa, aniga waxaan waa ku shaqaystaa, mar kasta waa caadadayda, kudaafadda ayaan tagaa, kartoomada ayaan soo urursadaa iyo waxyaalaha balaastiga ah waan isku hagaajiyaa, dadka ayaan ka iibiyaa. Anagoo kudaafadda iska dhex maraya ayaan kartoona kan arkay, wax culus ayaa ku jira, waxaan isir shay qiimo badan ayaa ku jira, waan furay, waxaan ku dhex arkay xubnahan bini'aadanka oo ku jira. Aniga kiisa kan wax xiriira lama lihi. Ninkii markii baaritaan lagu sameeyey, dadka la weydiiyey, waxaa la ogaaday ninkan inay caadadiisa tahay inuu kartoomada iyo waxaa ka shaqaysto oo kudaafadaha ka soo ururiyo. Markaa isaga wax dembiya laguma helin. Markaa isagii waa la iska fasaxay. Ninkii qaybtiisa sare baaritaan ayaa lagu sameeyey, maadaama ninkaas wejigiisa uu muuqday. Markiiba wejigiisa baaritaan ayaa lagu sameeyey, waxaana la gartay shaqsiga uu yahay. Magaciisa Cabaas ayaa la dhahaa, da'diisuna waa 62 sano jir, gobolka Mahadiya ayuu degan yahay. Booliskii iyo dembibaarayaashiiba su'aal ayay isweydiiyeen, ninkan meydkiisa maxaa keenay Maxamediya isagoo degan Mahadiya? Arrinkaasi layaab ayay ku noqotay. Haddaba shaqsiga kartoonka ku soo tuuray yaa weeye? Shaqsiga ayaa khalkhal geliyey xoogga amniga. Xoogga amniga maadaamay ninkan ciwaankiisa heleen, markiiba way soo tageen, gobolka Mahadiye ayay yimaadeen. Weliba ninkaa gurigiisa waxay arkeen. Ninka gurigiisa markay sidaa u yimaadeen in uu yahay guri aad u weyn oo qasri aad u malaysaba. Marka ayaga oo yaaban waxay dareemeen inuu kasoo jeedo ninku qoys ladan oo hantiilayaal ah. Kadibna waxay bilaabeen guriga albaabkiisa inay garaacaan. Waxaa ka furtay gabar la dhaho Dalaal oo aad u qurux badan. Gabadhii markay ka furtay ayay waxay ku dhaheen, gurigani ma guriga Cabaasba? Haa, ayay tidhi. Maxaa jira? Maxaa dhacay? Waxay ugu jawaabeen, Cabaas goormo ayaa kugu dambaysay? Waxay tiri, muddo 2 cisho ah waa uu maqan yahay, isagu waa nin ganacsada ah weeyaan, meelahaas ayuu aadaa. Markaa boolisku waxay ogaadeen ninkani inuu yahay ganacsade weyn, shirkado, warshado.
Tukaamo, sidoo kale dhismayaal waaweyn uu waddanka ku leeyahay. Ganacsade aad u ladan inuu yahay ayay sidaa ku ogaadeen. Waxay ku dhaheen, waan ka xunnahay, ninkaaga meydkiisa ayaan waxaan ka helnay gobolka Maxamediya isagoo yaalla. Markiiba way qaraacantay islaantii qabay Cabbaas. Waxay tidhi, waa inaan ciyaalkiisa garaacaa. Ciyaalkiisa gobolkan Mahdiye ayay joogaan. Way u yeertay, waxay u sheegtay in aabbahood uu dhintay. Marka ayay boolisku waxay weydiiyeen, maa la dilay aabbaheen mise shil iyo waxyaalaha ayuu ku dhintay? Waxay dhaheen, waa la dilay isaga, ilaa haddana lama garanayo cidda dishay. Sababtan xaggan u nimina waxa weeye inaan baaritaan ku samayno aabihiin dilkiina cidda ka dambaysa. Islaantii ayaa waxa lagu yidhi, aan su-aal ku weydiine, Mahdiye ayaa degan tihiine, ee ninkaaga maxaa geeyey Maxamediya? Waxay tiri, dhegaysta, ninkaygu waa ganacsade, ganacsaduhuna dee meeshuu rabo ayuu aadaa, meesha hadba dhaqaale ugu jiro ayuu hadduu rabo ganacsi ka samaynaya. Ninkayga marka waa ganacsade, meelo kala duwan ayuu u kala gooshayaa, sida darteed muxuu xaggaa ka samaynayaa lama oran karo. Waayo ayay ku dhaheen xoogga amniga, ninkaaga daday isgaranayaan ma ku lahaa Maxamediya? Maya ayay tiri, ciday isgaranayaan kuma lahayn. Waayahay, ehelkiisa cid ka mid ah? Maxaaba ehelkiisa ah, ciday isgaranayaanba halkaa ma joogaan. Hadday ehelkiisa joogi lahaayeen soynama dheheen ehelkiinni ayaa xaggaa jooga qaar ka mid ah. Waayahay, ciday dhibaata kala dhexaysay hadda ka hor ninkaaga ma jirtaa? Xataa cid u hanjabtay? Su-aasha xataa carruurta uu dhalay ninkan Cabaas ah waa la weydiiyey, laakiin waxay ku jawaabeen maya, aabaheen qof wanaagsan ayuu ahaa, cid ay mushkila kala dhexaysay ma jirin, isagu nin dabeecad wacan oo hufan ayuu ahaa, dhibkana badanaa ma jecleen. Kadib dambibaarayaashii markii wax caddayna ka heli waayeen qoyska Cabaas, qaraabadii Cabaas ayay usii gudbeen si ay u waraystaan. Dhammaan qaraabadii Cabaas way waraysteen. Qaraabada Cabaasna Mahdiye ayay wada degnaayeen. Markay waraysteen waxba way ka waayeen, hal caddayna kama soo helin. Way iska soo tageen, Maxamediye ayay kusoo laabteen. Meydkii ayaa dhakhtarkii baaritaanka ee sharciga ahaa bal waxa uu ka helay caddaymo inuu ka helay ayay weydiiyeen. Dhakhtarka sharciga ayaa wuxuu ugu jawaabay, horta meydakan qofka dilay waxaan u malaynaya qof xirfad leh inuu ahaa, sababtoo ah wax fara aba meydka kuma yaalin, wax fara ah lagama helin. Sidaa darteed meydka haaf ayaa la helay, haafka kale xaggee jirtaa? Marka xoogga amniga waxay isweydiiyeen, haafka kale maan baarno? Markaa taliyihii hogaaminaya xoogga amniga ayaa yidhi, dhegaysta, waa in haafka kale la baaraa. Markaa waddooyinkii Maxamediya ayaa ciidan iyo ey lagu soo qubay si loo ogaado haafka kale ee meydka halka uu yaal. Markaa sidii loo baarayay waddooyinkii meeshii laga helay meydka eriyadiisa oo dhan, yacni goobihii ku wareegsanaa oo dhan ayaa la baaray, ilaa markii dambe qaybtii kale la helay iyadoo karton ku jirta. Waa qaybta hoose ee meydka ka maqneed, ilaan qaybta hore ayaa la helay. Qaybta hoose markii lasoo helay, dhakhtarka sharciga ahaa ayaa loo geeyey. Dhakhtarka sharciga ahaa baaritaan buu ku sameeyey, waa uu yaabay dhakhtarkii. Wuxuu yidhi, idhegaysta, qofka meydkan kala gooyey waa qof khibrad weyn u leh sida xubnaha bini'aadamka loo jarjaro ama xubnaha xoolaha, ama shaqsigaasi waa shaqsi khibrad u leh sida wax loo dilo. Sidoo kale arrinkaasi waxay la sii xiriiraysaa shaqsi kawaanla ah oo xoolaha qala. Dambibaarihii kiisa kan u xilsaarnaa ayaa wuxuu ku yidhi dhakhtarka sharciga ahaa, dhaktar, maxaad sidaa u tiri? Dhakhtarka ayaa wuxuu yidhi, dhegayso dambibaare, aniga sababtan sidan u iri waxa weeyaan, markaan ninkan baaray hilibkiisa waxaan ka dhex helay hilib xayawaan oo haraa ah. Hilibka xayawaanna waa sac, sac ayaa lagu dhex jarjaray meydka ninka dhintay. Sidaa darteed qofka dilkan geystay waa qof xoolaha ka ganacsada, yacni waa qof kawaanla ah oo xoolaha qala, hilibka xoolahana iibiya. Sababtoo ah hadduu dilaa halisa keliya ahaan lahaa, dilaaga halista ah wuu kala goyn lahaa, laakiin xoolaha muxuu ugu dhex darayaa qofkan meydkiisa xoolaha? Sabab ugu dhex daro ma jirin. Laakiin shaqsigan kale waa kawaanle aad u caqli badan, sababtoo ah hilibka xoolaha ayuu raacsiiyey si yacni ku talagal ah miyaa mise si aan ku talagal ahayn ma garanayo. Markii sidaa lagu yidhi, taliyihii dembi baaraha ahaa ee kiisakan u xilsaarnaa markiiba wuu soo tegey qoyska Cabaas ayuu soo aaday si uu ogaado in uu jiro qof qoyska ku dhex jira oo kawaanla ah, hilibka ganacsada. Qoyska Cabaas markuu u yimi ayuu xaaska Cabaas ee dalaal aheyd ayuu wuxuu weydiiyey, ma jiraa ninkaaga Cabaas dukaan uu hilibka ka soo qaadi jiray, hiliblo u tegi jiray, ma jiraa? Waxay tiri, se hiliblo u tegi jiray ah? Haa, hiliblo u tegi jiray ma jiraa? Waxay ku tiri, dhegayso, ninkayga dukaanka hilibka Adeega suuqa laga soo iibinayo, waxaasoo dhan isaga shaqadiisa ma ahayn. Waxaa annagaa dumar ah, annaga ayaa qaban jirnay, annagaa hilibka soo gadi jirnay, annagaa adeega soo gadi jirnay. Isaga shaqadiisu waa shaqada bannaanka iyo ganacsiga, ee ma ahayn shaqada guriga gudihiisa, hilibka iyo adeega iyo waxaas. Isaga shaqadaa ma qaban jirin, annaga ayaa qaban jirnay. Waayahay, dad Cabaas uu la shaqeeyo ma jiraan oo hilibka iyo waxyaalaha ka shaqeeya? War waxay tiri, aniga waxaa ma garanayo, ninkayga maxaa hilib waxa kusoo hoos celinaya? Waa nin lacag haystaa, wuxuu leeyahay meelo ganacsiyo badan, meel hilibna kuma ogey. Waayahay buu yidhi dambibaarihii, qaraabada laakiin cid ma jirtaa hilibka qasha? May bay tiri, qaraabadayada cid hilibka qasha kuma jirto. Dambibaarihii yaab baa ka soo haray. Waxa uu yidhi, haddii aan qoyska ka waayey, marka qofka dilay Cabaas ma qof la shaqeeya? Marka waxa uu bilaabay dadka la shaqeeya Cabaas oo idil inuu baaro. Boqolaal qof ayaa la shaqeeya, dukaamada, shirkadaha, warshadaha, cidda kala shaqeysa oo dhan, xataa waardiyaasha dhismayaashiisa ilaaliya waa uu soo ururiyey. Dambaarihii waa uu baaray, laakiin dhammaantooda wax la xiriira kiiska waa la waayey. Xataa wuxuu waraystay xoghayihii Cabaas, laakiin wax caddayn ah waa lagu waayey. Wax yaroo caddaynah kama helin shaqaalaha ay isku daaliyeen oo intaa la eg ay waraysteen. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan, xoogga amniga maskaxdooda ka guuxaysa waxa weeyaan, yaa dilay? Sabab ayaa loo dilay? Sabab ayaa gobolka loogu soo tuuray? Lama garanayo. Mid ka mid ah shaqaalayaashii ayaa yidhi, Sayid Cabaas aniga ayaa garanaya, nin hadda ka hor ay saaxiiba ahaayeen ee degnaa magaalada Maxamediya. Yaah baa la yidhi. Haa, nin baa jiray buu yidhi, laakiin waa taariikh hore. Taariikhda bal goorma ayay ahayd baa lagu yidhi. Waxa uu yidhi, taariikhda mar hore ayay ahaydoo ninkaas Sayid Cabaas waqti hore ayay saaxiiba ahaayeen, ilaa jaamacadda ayay isla dhigan jireen. Sidaasay tahayna ninkaas ganacsi ayay ka wada dhexeeyey oo labadoodu way ganacsan jireen, laakiin ninkaasi Maxamediye ayuu ganacsi ku lahaa, ganacsi iska yar. Cabaasna saaxiibo saa'ida ayay ahaayeen. Waayahay, shaqsigaa magaciisa ii sheeg ayuu dambaarihii yidhi. Laakiin ninkii wuxuu ku jawaabay ka mid ahaa shaqaalaha Cabaas, aniga ma garanayo. Waayahay buu yidhi, halka uu degan yahay ciwaankiisa ma isiin kartaa? Haa, waan ku siin karaa. Kadib dambibaarihii ciwaanka ayuu ka soo qaatay, wuu soo tegey, Maxamediye ayuu yimi. Sababta waxa weeye, shaqsi Maxamediye jooga oo Cabaas ay isgaranayaan waa shaqsiga keliya looga shakinayo inuu dilkiisa ka dameeyey. Waayo ehelkiisa iyo qoyskiisa waxay dhaheen Maxamediye cid dad ah oo ku leeyahay ama qaraabo ah ma jirto. Ehelkiisa ma garanaya qaraabadu Maxamediye ku leeyahay, sababtaa ninkan qaraabadiisa iyo ehelkiisa Mahdiye ayay degan yihiin. Markaa dambaarihii wuu farxay, wuxuu yidhi, shaqsigan waa shaqsiga wax badan ka ogaan kartid. Waa uu soo tegey, Maxamediye ayuu yimi, baaritaan ayuu ku sameeyey shaqsigaas, laakiin waxa uu ogaaday ninkaas muddo 15 sano ka hor ah in uu dhintayba. Maxaaba kiiska lagu eedeeya? 15 sano ka hor waa nin tegey, ninkan Cabaasana dhowaan ayuu dhintay. Sidaa darteed dambaarihii meeluu wax ka bilaabo ayuu garan waayey, isagoo ay garab siinayaan xoogga amniga. Mar labaad ayuu fakaray, wuxuu is yidhi, see wax u jiraan, xaggee wax ka baartaa? Isaga oo yaaban ayuu wuxuu is yidhi, niyow ninkaa 15-ka sano dhintay ka hor haddii uu ninkaasi tegay, ehelkiisa ma baaritaan ku samaysid? Ilaa ninkaasu qoys buu lahaaye, qoyskiisa maad baarteed? Markaa waa uu soo tegey isagoo baaraya qoyska ninkaa dhintay, maadaamuu ninkaa ciwaankiisa haysto, qoyskiisa ayuu baaray. Markaa qoyskiisa waxa uu helay ciwaan loogu tilmaamay inay degan yihiin. Ciwaankii ayuu dambaarihii soo aaday isagoo xoogga amniga ay garab siinayaan. Markuu yimi ilbaabka ayuu gargaraacay, nin ayaa ka furay. Wuxuu yidhi, gurigan soo gurigii Maalikiya ay degneed maahan? Haa buu yidhi, laakiin Maalikiya ma joogto. Dambibaarihii baa yidhi, haddaysan Maalikiya joogin, Maalikiya ma suuqa ayay jirtaa? Ninka ayaa wuxuu ku jawaabay, maya, gurigan ayadu ma degna, gurigan aniga ayuu kiraysan yahay. Waayahay, adiga Maalikiya halkay degan tahay maad garanaysaa? Haa buu yidhi, xaggay degan tahay waan garanayaa. Waayahay, ii tilmaam xalka ay degan tahay buu yidhi. Waxay degan tahay buu yidhi isla gobolkan Maxamediya, weliba xaafadaha halkaasi halkaas ku yaala, xaafadaha hebel la dhaho ayay degan tahay. Sidoo kalena waardiyaasha halkaa jooga waa inaad weydiisaa. Waayahay buu yidhi, waardiyaasha ayuu tegey, wuxuu ku yidhi, ciwaanka rasmiga ah ee Maalikiya degan tahay maad garanaysaan? Haa ayay dhaheen, way u tilmaameen. Kadibna wuu soo tegey dambibaarihii, gurigii Maalikiye ayuu tegey, ilbaabka ayuu garaacay. Gurigii ilbaabka sidaa markuu u garaacay, waxaaba ka furtay gabar aad u qurux badan, xataa xoogga amniga soo jiidatay siday u qurux badan tahay. Gabadhaasi waa gabar weyn da ahaan, laakiin markaad quruxdeeda aragtid gabar yar baad u malaynaysaa. Dembibaarihii kiiskaaba khalkhalay markii Maalikiye indhihiisa ku dhaceen. Kadibna wuxuu yidhi, adiga ma Maalikiye ayaa tahay? Haa bay tiri. Waxa uu yidhi, shakhsi Cabaas la dhaho Oo ninkaaga hadda ka hor ay wada ganacsan jireen, maad garanaysaa? Haa, bay tiri, waan garanayaa. Way oyday, waxay tiri, war ayaa isoo gaaray inuu ninkaasi dhintay. Aniga ninkaasee u garan waayaa? Muddo 15 sano ah ayuu ciyaalkayga kafaalo qaaday, mar kastana annaga wuuna biilay, uuna garab taagnaa. Markaan dhimashadiisa maqlay aad baan uga walwalay. Markaa dambi baarihii baa yidhi, i dhegayso, aniga ninkaa la dhaho Cabaas qoyskiisa ayaan u tegay, laakiin iima sheegin cid xiriir uu la leeyahay ee halkaa joogta. Waxay tidhi, cidna ma ogeyn inuu Sayid Cabaas nabiilo, waayo Sayid Cabaas waa uu diiday inay cid ogaato inuu isaga nabiilo. Ciyaalkayga waa uu biilayay ilaa inta ay ka weynaadaan, ilaa hadda ayuu biilku noo socday. Waayahay, dambibaarihii baa yidhi, goormo ayaa kuugu dambaysay inaad Sayid Cabaas aragto? Waxay tidhi, 3 ilaa 4 cisho ayaa noogu dambaysay. Markaa wuuna soo booqday. Sidoo kale isaga bil kaste biilka waa uuna siin jiray oo isaga ayaa naga warhayay aniga iyo ciyaalkaygaba. Markii arrinka ay Maalikiya u sheegtay dembibaarihii isagii ciidankiisaba meeshii way ka soo noqdeen. Waxaana uu go'aansaday inuu dib ugu noqdo ninkii warbixinta soo siiyey oo u sheegay Cabaas inuu saaxiib ku lahaa Maxamediya. Ninka ayay ku noqdeen, kaasoo Cabaas shaqaalayaashiisa ka mid ahaa. Waxay ku dhaheen, niyo warbixintaadna siisay waxba waan ka soo weynay, oo arrinka yacni ninka aad nala wadaagtay 15 sano ka hor ayuu dhintay, ee warbixin kale haddii aad haysid oo ninka aad isleedahay Cabaasa Maxamediye ayuu u tegay, hadday warbixin yar xataa tahay nala wadaag. Wuxuu yidhi, dhegaysta, arrin ayaa hadda soo xasuustay. Ninka Cabaas la dhaho nin dilaal ah ayay maalimaha intuusan dhiman ka hor isdaba joogeen. Ninka dilaalka ana sababta u daba joogay waxa weeyaan, waxa uu rabay Cabaas dhul inuu iska iibiyo. Dhulka qiimihiisana wuxuu gaarayay lacag dhan 300 oo malyan oo dirham oo lacagta Marookiyaanka ah. Ninka marka dilaalka waxaa dhici karta haddii aad baaritaan ku samaysaan inaad macluumaad aad ka heshaan. Waayahaye, ninku xaggee joogaa? Ninku waa nin dilaal ah. Ninku Maxamediyadana wuu tagaa, Mahadiyana wuu tagaa, laakiin dhulkani wuxuu ku yaalaa Mahadiya. Mahadiye ayuu dhulkan ka iibinayay Cabaas. Waayahay ayay dheheen xoogga amniga. Way soo tageen, baaritaan ayay sameeyeen, baaritaankaasoo ah dee ninkan ah Cabaas inuu dhulka iska iibiyey iyo in kale. Waxay baareen macluumaad, waxay dib u baareen waraaqadihii uu lahaa ninkan Cabaas ah. Kadibna waxay ogaadeen inuu Cabaas iibiyey dhul gaaraya lacag ahaan 300 oo milyan oo dirham oo lacagta Marookiyaanka ah. Marka dilaalka ayay u tallaabsadeen, dilaalka ayay u tageen. Waxay ku dheheen, Sayid Cabaas maad garanaysaa? Wuxuu yidhi, haa, waan garanayaa. Waayahaye, dhul ma adiga u iibiyey? Haa, buu yidhi, dhul ayaan u iibiyey. Lacag intee gaaraysa ayaad ugu iibisay? Wuxuu yidhi, dhulkaas 300 oo milyan oo dirham ayaan ugu iibiyey. Waayahay, lacagta maalintaa muu kaa qaatay? Haa, buu yidhi, lacagta uu iga qaatay, bangiga ayuu ku shubtay, ee bangiga waa inaad weydiisaan, lacagta bangiga ayay u taallaa. Waayahay bay dhaheen. Dambaarihii wuu soo tegey, bangiga ayuu tegey. Maamulihii bangiga ayuu wuxuu ku yidhi, i dhegayso, ninkaa ah Cabaas lacag 300 oo milyan ah bangiga ma ku shubtay oo dirham? Haa, buu yidhi, wuu ku shubtay, laakiin isbuuc ka hor waa uuna soo wacay, lacag gaaraysa 100 milyan ayuu yidhi ii diyaariya. Lacagtii waan u diyaarinay, wuuna qaatay. Lacagtaas xaggee ayuu la aaday? Marka anagu ma garanayno meel loo aaday, laakiin maalintaa waxay u badneed inuu u baxayay Maxamediya, oo wuxuu lahaa Maxamediye ayaan u socdaayo, ganacsi ayaan ka samaynayaa, lacagta kaash ayaan ugu baahnahay. Lacagtaa marka Maxamediye ayuu qaatay. Dilaagi ilaa hadda lama garanayo. Xoogga amniga iyo dambaaruhuba way ku wareersan yihiin, laakiin dambaarihi ayaa yidhi, dilaaga si aan u gaarno waa inaan lacagtan hubinaa halka lacagtaas uu geeyey Cabaas, sababtaa waxaa dhici karta Cabaas in dhimashada ama dilkiisa ay sababtay lacagta darteed. Marka macluumaadka lacagtan ku saabsan waa inaan baaritaan xoogan aan ku samaynaa. Waayahay ayay dheh xoogga amniga. Dambaarihii ciidankiisa ayuu soo kaxaystay. Maalika ayuu soo xasuustay, sababtaa maalinta uu soo aadayey magaalada Maxamediya. Maalikana maxay tidhi? 3 ilaa 4 cisho ka hor ayuuna soo booqday igu dambeysay. Marka Maalikiya 3 ilaa 4 cisho ka hor maadaamuu soo booqday, waa khasab buu yidhi dambaaru in la waraysto. Dambaarihii dib ayuu Maalikiya ugu noqday. Maalikiya ayuu wuxuu ku yidhi, Maalikiya, i dhegeyso, maalinta uu ku imaanayay Maxamed adiga wax lacagaa ma ku siiyey? Waxay tidhi, haa, lacag ayuu siiyey. Lacagtaasina waxay ahayd lacagtuu biilka ii siin jiray. Meeqa ayuu ku siiyey? Waxay tidhi, wuxuu i siiyey lacag gaaraysa 20,000 oo masruufkii bisha ah. Waayahay buu yidhi, adiga carruurtaada aawe? Waxay tidhi, carruurtaydu way joogaan. Wuxuu ku yidhi, carruurtaada mid hilible ah muu ku jiraa? Waxay tidhi, haa, wuu ku jiraa. Xaggee ayuu joogaa?
Waxay tiri, Maxamediye ayuu nula joogaa oo hilibka ayuu ka ganacsadaayo, wuu qalaa oo waa kawaan leh. Haa, Maxamediye ayuu joogaa. Haa, Maxamediye ayuu joogaa. Ee dambi baare, hadduu hilible yahay maxaa ku jira? Wuxuu yidhi, waxba kuma jiraan, waan iska kaa weydiinaya un. Haye bay ku tiri. Dambaarihii wuu soo tegey. Siduu u socday wiilkii ayuu wuxuu ka raadiyey meelaha hilibka ee Maxamediya. Wiilkii oo hilibka iska wada, hawshii hilibka iska wato, hilibkiisa qalanaya ayaa dhakab la soo siiyey. Waa la soo qabtay. Waxaa lagu yidhi, Sayid Cabaas maad garanaysaa? Wuxuu yidhi, haa, Sayid Cabaas nin wanaagsan buu ahaa, wuuna biili jiray. Waxaa la yidhi, waxaas ka bax, ma adiga ayaa dilay Sayid Cabaas? Wuxuu yidhi, sidee u dilaa? Ma ninka 15 sano na biili jiray oo anigay hooyada naga warhayay maan dili karaa? Waayahay baa lagu yidhi, aan su-aal ku weydiine, maalintaa hebel hebel uu dilkaasi dhacay xaggee ayaa joogtay? Wuxuu yidhi, saaxiibadii ayaan la joogay, haddaad rabtaan waad weydiin kartaa. Saaxiibadii ayaa la weydiiyey, haa ayay dhaheen, annaga ayuu nala joogay maalintaas. Haddaba wiilku arrinkaa wuu caddaystay. Waxaa la yidhi, niyahow, runta noo sheega, ma adiga ayaa dilay? Haddaad rabtid dembigaaga waan kuu khafiifinaynaa. Maya, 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 aniga see u dilaa? Ma shaksi asaxaan ii sameeyey oo muddo 15 sana i biilayey, sababtan ku dilayay waa maxay? Qof wanaagsan ayuu ahaa Cabbaas, nolosheenna buu ka warhayey, isagaa isoo koriyey. Macquul maahan ninkaa nolosheenna wax badan usoo qabtay qoyskeenna inaan anigu dilo. Markaa dambaari wuu fakaray, war nin 20 sano biilaya qoyskaas sababta wiil ku dilaya waa maxay? Aa, taasi macquul maahan. Haddana hiliblaha waa la tuhsan yahay. Dhakhtarka sharcigaana muxuu yidhi, kiisa kan hilible ayaa ku lug leh, sidaa darteed wax caddaynaa laguma hayo, tuhun uun ayaa lagu hayaa. Waxaa la yidhi, adiga waad sii joogaysaa, caddaymo kale ayaan raadinaynaa, adigu waxaa tahay qofka ugu horreeyey aan ka shakisannahay. Waayaha ayuu yidhi. Markaa dhakhtarka sharciga ahaa ayaa lasoo kaxeeyey. Waxa uu tegey dembaarihii isagoo xoogga amniga iyo dhakhtarka sharciga wata guriga uu leeyahay hiliblahaasi. Hiliblaha gurigiisa ayaa lasoo baaray. Sidii loo baarayey waxba waa laga waayey. Kadibna waxaa lasoo aaday goobtiisa hilibka. Goobtiisa hilibka ayaa la baaray. Waa goob dhiig badan, sababtoo dee waa goob hilib lagu qalo. Dhiiggii ayaa la baaray, laakiin wax fara ah ama dhiigga Cabaas ah waa laga waayey. Kadibna waa la iskaga soo tegey. Waxaa dambibaarihii isweydiiyey, ninkani gaari ma lahaa? Sababtoo ah meydka gaari ayaa lagu qaadi karaa, qof gacmihiisa kuma qaadi karo oo ma soo tuuri karo, waayo meydku waa wax culus, wax si tartiib tartiib ah loo qaadi kara maahan. Haddana laba meelood ayaa la kala geeyey intii la kala gooyey, taas micnaheeduna waxa weeye gaari in lagu qaaday. Marka hilibluhu gaari muu leeyahay? Marka waxaa la ogaaday hilibluhu inuu gaari leeyahay, gaarigaasna uu hilibka ku qaadqaado. Marka gaarigiisa ayaa loo tegey, waa la baaray. Gaariga ruuxiisa dhiigag badan ayaa ku dhex yaacsanaa, maadaama uu yahay gaari hilib lagu qaado. Laakiin sidii gaarigii loo baarayey ayaa waxaa laga helay dhiig yar. Dhiiggaasi ma ahan dhiig xayawaan, laakiin waa dhiig qof bini aadana. Dhiiggaasina wuxuu u noqonayaa dhiigga Cabaas ayuu u noqonayaa, waaba dhiigga Cabaasba. Markii baaritaan fiican iyo shaybaar lagu sameeyey, markiiba xoogga amniga way soo laabteen. Waxaa loo soo noqday ninkii hiliblaha ahaa. Waxaa la bilaabay in ay garaacaan garaacaan, ay dhahaan, dembigaaga waa inaad khirataa, nin 15 sano ina biilayey sababtaad u dishay waa maxay? Noo sheeg, waan ognahay inaad adigu dishay, caddayn baa kugu haynaa, dhiiggiisa ayaan gaarigaaga ka dhexelnay, wax walba qiro. Marka isagu waa uu diiday inuu wax qirto. Wuxuu yidhi, dhegaysta, hooyaday u tagaa, hooyaday soo weydiiya buu yidhi, aniga waxba ma qiran karo ee hooyaday wax walbe ayadaa oge, ayadoo inaad ka soo waraysataan. Waayahay ayay dhaheen. Way soo tageen. Kadibna hooyadii ayay u tageen ayadoo guriga joogta. Waxayna dhaheen, dhegayso, adiga wiilkaaga wax walbuu qirtay, adiga ayaan hadda kuu soo noqonnay. Annagu waxaan rabnaa sababta inaan ogaano aad u dishay nin 15 sano idin biilayay oo garab ina siinayay. Markaa islaantii indhaha ayay biligbilig ka siisay. Wax noo sheeg baa la yidhi, sababta uun baa rabnaa aad u dishay inaan ogaano, laakiin wiilkaaga wax walba wuu qirtay. Waxay tiri, Cabaas odaygayga markuu noolaa saaxiibo ayay ahaayeen. Sidaasay tahay odaygayga oo nool ayaa aniga iyo Cabaas oo xiriir sharci darro ah oo xaaraan ah naga dhexeeyey, oo Cabaas markuu odaygayga tago ayuu ii imaan jiray. Wakhtigaas ayaan u wada dhaqmi jirnay sida lamaane isqabaa. Markuu odaygayga dhintay, Cabaas wuxuu yidhi, shay kaste aniga ayaa kuu qabanaya, aniga ayaa carruurtaada biilaya, aniga ayaa garab ku siinaya. Wakhtigaa odaygayga uu dhintayna wax dhaqaale ama hayn. Odaygayga dhaqaalihiisana wakhtigaa inta ugu badneed wuu ku khasaaray, waxba nooma soo harin. Cabaas ayaa yidhi, aniga ayaa garabkaaga taagan, waxba ha ka baqin. Aniga marka waxaan islahaa Cabaas Wuu ku guursanayaa oo boska odaygaaga isaga ayaa kuu buuxinaya. Markii hore maadaama xiriir sharci darro ah uu naga dhexeeyey, laakiin Cabaas nin dhaqaale haysta ayuu ahaa. Guriga ayuu igu imaan jiray, anigii carruurtayda wuuna biili jiray. Carruurtayda wakhtigaa way yaryaraayeen, waxaa ku dhihi jiray waa aabihiin markay i weydiiyaan. Aniga waxaan islahaa Cabaas wuu ku guursan rabaa, laakiin Cabaas arrimaha guurkaba iguma soo hadal qaadin. Anigana markaan isdhaho maad ku dhahdid i guurso amuu ka xanaaqa ayaan isdhihi jiray. Kadibna lacagta uu hadda adiga carruurtaada ina siiyo uu naga goostaa. Marka aniga wakhtigaa baahi ayay haysay, baahida ay haysay darteeda aniga waan ka baqayay inaan ku dhaho Cabaasoo i guurso. Sidaa darteed ciriiri ayaan dareemayay oo Cabaas ballanta guurkana ma oofin. Isagu markii hore wuxuu dhihi jiray odaygaaga haddaa kala tagtaan waan isguursanaynaa, waxyaalaha ayuu igu dhihi jiray. Laakiin mararkan aan firaaqada noqday arrimahaas iguma soo hadal qaadayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan si tartiibaan u weydiiyey, laakiin Cabaas wuxuu yidhi waan isguursan doonaa, dhib male, dhib male. Marka aniga uun dhaqaalahaas Cabaas ayaan ku noolaa, dhaqaalaha Cabaas ayaan ka faa'iidaysan jiray, annagoo weliba xiriir sharci darro ah uu naga dhexeeyo. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan is iri Cabaas adiga kuma guursan. Haddii uu Cabaas hadda dhinto dhibaato ayaa imaan karta. Adiga dhaqaalihii uu Cabaas ku siinay halka ayuu kaaga joogsamayaa, meelaad dhaqaale ka keentid ma garanaysid, adigii carruurtaaduna fakhri ayaad ku noolaanaysaan. Cabaas waqtigaa isaga cudurro fara badan ayaa ku dhacay. Marka waxaan dareemay Cabaas inuu dhimashada u dhow yahay. Sidaa darteed Cabaas wuxuu ahaa mid aniga igu kalsoon. Maalimihii ugu dambeysay ayuu wuxuu igu yidhi dhul ayaan iibinayaa, dhulkaa waxaan ka bixinayaa 300 oo milyan buu yidhi. 300 oo milyan ahaa, 300 oo milyan ayaan gacanta ku dhigayaa. Waayahay baan ku idhi. Aniga markaa wiilkayga oo 22 sano jir ah ayaan u yeeray oo hilible ah, arrinka ayaan u sheegay. Waxaan ku yidhi wiilkayga dhegeyso, ninkani hadduu u dhinto waxaa ma helayno, laakiin hadda lacag 300 oo milyan ah ayuu dhul ka bixinayaa. Ninkan aan dilno, lacagtan aan ka qaadano, sidii aan nolol qurux badan ku samaysan lahayn. Qofna ogaanayana ma jiro, sababtaa cid og ma jirto xiriirka annaga iyo Cabaas naga dhexeeya. Sababtan waxa weeye Cabaas cidna uma sheegin, wuxuu ka baqayaa isaga in xiriirkeena la ogaado, si darteed wuuba qariyay gebi ahaanba. Markaa wiilkayga hadalkayga wuu ogolaaday, wuuna ila qaatay. Markaa anigii wiilkayga maalintaa oo lacagta soo qaadayo ayaan qorshaynay. Maalintii ugu horreysay guriga ayuu yimi. Markuu guriga yimi waxaan ku yidhi aawe lacagtii 300 oo milyan aheyd, maxaad ku kharash garaynaysaa, ma wadataa? Cabaas markaa aniga igama shakisanayn, wuu jeclaa. Wuxuu igu yidhi lacagtaas bangiga ayaan dhigtay. Arrinkaasi ciil ba igu dishay, sababtoo waxaan rabay lacagta inuu kaash kusoo qaato. Markuu yidhi bangiga ayaan dhigtay, waxaan sameeyey ma jirto, waa inaan dilkii dib u dhigaa. Dilka ayaan dib u dhigay intaa wiilkayga la hadlay. Markii aan dib dilka ugu dhigay ayaa maalin kale waxaa Cabaas ka maqlay isagoo leh lacag 100 milyan ayaa bangiga kasoo qaadanaya, waa imaanaya. Waayahay baan ku idhi. Cabaas markaa bangiga ayuu tegey, lacag 100 milyan ayuu kala soo baxay, waa uu soo tegey isagoo wakhtiga ganacsiyo samaynayay, ganacsiyo tukaaniyo waxyaalahaas ayuu ku guda jiray oo lacagaha badankood ku bixinayay. Laakiin lacagta 100-ka milyan ah siduu usoo waday guriga ayuu yimi, meel ayuu lacagta dhigay guriga ka mid ah. Sababta aniga igama shakisnayn. Markuu lacagta dhigay wuxuu yidhi hurdo ayaa haysa, waan seexanayaa. Waayahayaan ku idhi. Waa uu seexday, waqtiguna habeen ayuu ahaa, anigana ma seexan, laakiin waxaan iska dhigay mid seexatay. Isagoo hurdo aad u dheer ayuu galay. Markaa wiilkaygii 22 sano jirka ahaa ayaan u yeeray, midi ayuu soo qaatay isagoo markaa iska ilaalinaya in faraha Cabaasna laga helo, sababtaa wax walba waan khidadaynay, wax walba khidad ayaan u dejinay si aan wax cadayn ah na loogu helin. Sidaa darteed mididii ayuu soo qaaday, Cabaas oo hurda ayuu gowracay. Markii uu gowracay Cabaas ayaan waxaan ku idhi meydkiisa xaggee ku qarinaa? Wuxuu yidhi anigaa qorshahayo, kudaafadda ayaan kusoo tuurayaa, intaan laba gobol ka kala dhigo ayaa laba meelood ku kala tuurayaa. Waayahay baan ku idhi. Markaa wiilkayga wuxuu bilaabay Cabaas gebigiisaba inuu kala jaro, maadaamuu xirfad u lahaa sida xoolaha loo qalo. Laba ayuu u kala jaray, kartoon ayuu soo qaaday iyo kiisas, kiisaskii ayuu ku riday labadii gobol, kadibna laba kartoon ayuu ku kala riday. Wuu qaaday, gaarigiisa ayuu ku qaaday, meelaha qashinka ayuuna kusoo tuuray. Dib ayuu usoo noqday. Markaa anigii wiilkaygiiba lacagta ayaan isla xisaabinay, laakiin lacagtu 100 milyan maba gaareenba, 80 milyan ayay ahayd. 20-ka milyan ma garanayo halka uu geeyey. Kadib waa lasoo qabtay Maalika. Markii Maalika lasoo qabtay, booliskii waxay baareen mashruucyadii uu xaggan ka waday ninka Cabaas ah. Waxaa la ogaaday mashruucyo badan oo tukaane ah inuu waday.
Uu ku kharash gareeyey lacag ku dhow 300 oo milyan. Dukaanadaasna waxa uu ku qoray magaca Maalika ayuu ku qoray. Arrinkii layaab ayay noqotay. Maalikadan dishe Cabaas magaceeda ayuuba dukaano waaweyn oo lacag yacni 300 oo milyan gaaraysa uu ku kharash gareeyey ayuuba magaceeda ku qoray. Maalika ayaa arrinka loo sheegay, waxaa leeyahay ninkaasi dukaano ayuu magacaaga ku qoray. Mashruuca ganacsi uu gobolkan ka waday dukaamadaas ayay ahaayeen. Dukaamadaasna adiga magacaaga ayuu ku qoray, adiguna isaga ayaa dishay, isaguna wuxuu rabay dukaanadaas dhan inuu adiga ku siiyo. Markaa Maalika way yaabtay, sababtoo ninkan Cabaas ah Maalika wuu jeclaa. Maadaama uu gartay inuu xanuunsan yahay waqtigii ugu dambeeyey, ayuu wuxuu yidhi gabadha iyo ciyaalkeeda cidlaha uga tegin, adigoo aan yacni wax hanti aan kaga tegin, hadhow cid biilaysa ma jirto. Sidaa darteed goobo ganacsi oo badan oo soconaya intuu iibiyey, lacag gaaraysa ka bixiyey 300 oo milyan oo dirham oo lacagta Marookiyaanka ah, yacni lacag ku dhow dhow intuu ka bixiyey, ayuu wuxuu rabay markii ugu dambeysay inuu lama filaan kaga dhigo gabadha Maalika oo dee xiriirka xaaraanta uu kala dhexeeyey inuu ku wareejiyey ayuu rabay. Sababtoo ah wuxuu ogaaday ayaamihii ugu dambeeyey inuu tacbaan yahay, dhicna karto waqtiyada soo socda inuusan adduunkan kusii noolaanba. Sida darteed ayaduna arrinkaa maba ka fakerinba, teeda uunbay ka fakeraysay. Haddii arrinkaa dib u dhigan laheed ama ay saacado yacni dilka ay joojin laheed, waxaa dhici lahayd inay ogaato in hantida intaa la eg ayada lagu wareejiyey. Markii loo sheegay Maalikiye arrinkaa, aad bay u oysay. Marna way faraxday, marna way qosashay sida qof waalan oo kale. Waxay tiri mar waxaan ku farxay maadaama uu jeclaa, marna waxaan u ooyey sababta aan u dilay, laakiin haddana waxaan u farxay bay tiri ninku yacni marnaba yacni mustaqbal iima soo bandhigan. Sidoo kale shayga aan nolosha ku wadaagnayna dee ma ahayn xiriir sharci ah, xiriir sharci darro ah ayuu ahaa. Anigana waan u qarsoonaa, qoyskiisana igama warhayn. Arrinkii waxa uu gaaray qoyska Cabaas, xaaska Cabaas ayuu gaaray, carruurta Cabaas aad bay ula yaabeen waxaa ku dhacay aabbahood iyo inay aabbahood ay dishay islaantii uu xiriirku kala dhexeeyey. Markaas arrinkaas dhan markay ogaadeen ayagu way la yaabeen. Sidaas ay tahay, Maalika iyo wiilkeedii maadaama ay dil geysteen, labadoodii maxkamad ayaa la saaray oo dembigooda ay qirteen. Maxkamaddina waxay ku xukuntay labadoodiiba xabsi daa'in, inta cimrigooda ka dhiman inay jeelka ku jirayaan. Waayo dalka Morocco ma jirto qofku si kastoo dil u geysto in lagu xukumo dil. Waxaa laga xukumaa xabsi daa'in uunbaa lagu xukumaa. Sharciga Morocco u yaal ayaana sidaa dhigaya oo qaanuunkooda ayay sidaa ugu qoran tahay. Haddaba khaladku waa xagee ka bilowday? Khaladka dilkan inuu dhaco maxaa kalifay? Waxaa kalifay xiriirka xaaraanta ah. Shaygu marba hadduusan si xalaal ah ku socon oo xaaraan ay ku dhex jirto, waa musiibo, waa arrin aad u weyn oo dhibaato ah. Waxaana dhib ahayn ma soo kordhinayso, sababtoo ah xaaraantu male wax sii waara, mar uun ayay qofka nafsad ahaantiisa dhibaato u keentaa. Bal fiiri hadda Maalika waxay ku fikiraysay ninkan maadaama xiriir xaaraan ah ku wada joogtaan, yacni xiriirkuun ahayn xiriir sharci ah, aydan isqabin, sidaa darteed hadduu beri ka maal dhinto dhaxalkiisa waxba kuma lihid, dhaxalkiisa waxba kama helaysid, hanti kaagama tegayo, wuu iska tegayaa uun, biilkuu watayna wuu kaa go'ayaa. Marka intuusan ninkan dhiman waa inaad lacag ka faa'iidaa ayaa niyaddeeda ku jirtay, ilaa ay go'aan ku qaadatay in ay disho. Halka isaguna markuu xanuustay uu is yidhi dee gabadhaasi carruurteeda cidlaha uga tegine, waxa ay kusii noolaadaan mustaqbalka waa inaad uga tagtaa. Markaasna mashruuca 3da milyan ahba isagu wuxuu ugu talagalay inuu iyaga ku wareejiyo, gacantooda geliyo, si iyagu noloshooda ay u wataan. 300 oo milyan mashruucuu ku furayna dee ayaga uun ayuu ugu talagalay. Laakiin Maalika way degdegtay oo dee waxaasoo dhan lama socon, isaguna hore uguma sheegin. Sidaas ayayna iyadii wiilkeedii uu ku dilay. Haddii halkaas xiriir sharci ah oo ku jiri lahaa oo Maalika uu ninkaasi qabi lahaa, dee arrina kan oo dhan ma dhaceen. Dhibka waxaa keenay xiriirka sharci darrada ah. Xiriirka sharci darrada oo markii hore khayaanada ku dhisnaa, ninkii hore oo maskiinka uu qabay ay soo khayaameen ayaa dhibkaasoo dhan keenay. Sidaasay tahayna dhiigga bini'aadanka sidiisaba ma qarsoomo. Meesha hadduu dhiig soo dhex galo halisteeda ayay leedahay. Waayo ayagoo isku dayay sidii ugu adkaa inuu qariyaan, sidii ugu adkaa u khadadeeyey, wax fara ah lagama helin. Sidoo kale meelo kale fog ayay ku tuureen, cid ogaan lahayd ma jirin. Haddii dembi baaraha iyo xoogga amniga ee caqliga badnaa aysan soo tegi lahayn, Maalika u imaan lahayn, arrimaha lacagta aysan weydiin lahayn, arrimihii lacagta xataa waxba kuma ogaan. Marka arrinka keliya waxa lagu ogaaday wiilkaagu ma hilibla ha markay tiri, isla markiiba gacanta ayaa lagu dhigay. Marka sidaa waxaad ogaataa haddii qofka uu dilaa noqdo.
Mar qofku hadduu dhiig bini aadan daadiyo, dhiig qof islaama hadduu daadiyo, si kastuu isku qariyo, si kastuu dhulka intuu laba ugu kala jeexo gudihiisa u galo, mar uun gacanta waa lagu soo dhigayaa. Sababtoo waxaa jira kuwo isaga ka caqli badan oo shaqada u xil saaranba qofka dilaaga uu yahay inay soo saaraan oo gacanta ku soo dhigaan uun u xil saaran. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dambaarista ahayd ee layaabka badneed. Idinkaan saaxiibayaal, su-aal ayna weydiiye: qisadu markay bartamaha maraysay yaad uga shakisay inuu dilaagu yahay, mise waxaad ugu jaahwareerteen siday ugu jaahwareereen dembibaarayaasha iyo xoogga amniga? Bal fariintiina igula soo wadaaga commentiga hoose. Qof ka mid ah saaxiibada ku xiran janaalkeena Iftiin Show ayaa fariin igu soo qoray commentiga hoose. Fariintaasi aad bay ii cajabgelisay. Waxay ahayd: mararka qaarkood Chat GPT-ga ayaan galaa, kadibna kiis dambibaarisa ayaan ku qoraa, kiiskaas anigoo aan dhammaystirin ayaaba kiiska xaliyaaba. Marka qofka waxaa dhihi lahaa, adiga waxaa kaa maqan oo keli ah inay dowladda ku shaqo geliso, dembaare rasmi ayaa tahay, waad shaqayn kartaa. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay qisadii ku gabagabowday. Wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin kale ah, waxaad igula wadaagi kartaan isla commentiga hoose. Saaxiibayaal, sida caadi ahayd waxaan inaga codsanayaa inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tihiin, subscribe taabta, gambaleelkana furta si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina share gareeya qisadan oo la wadaaga saaxiibadiinna sida idinkoo kale ah oo qisooyinka noocan oo kale aadka u jecel. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.